Waxaan leeyahay hooyaday haddii fariinta qof yaqaano adigu jiro oo ee nooshahay, hooyo ooy macaane, hooy nama weli ilaa hadda qof weyn ahay helin.
Waa hooyo, waxay ku sugan tahay magaalada Garowe, laakiin hooyadeed iyo wiil ay dhashay mar haddii aabbo u dhintay ayaa labadiiba ka maqan. Marba magaala lagu sheegaa. Hooyo waxaa loo sheegay yaraanteed inay baadigoobi jirtay, laakiin hadda ayadoo weyn ayay ayada hooyadii baadigoobaysaa. Miyaan iswaafaji karin oo aan muuqaalka u sheergarayn karin? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni Baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, halkaad iga daawanaysaan waa Facebook pagekeena Cabdilcasiis Riili Ilintir. Sidaa daraadeed waxaan kaa codsanayaa inaad pageka follow iyo like tiraahdo si aan 1 million follow maalmaha soo socda aynu gaarno. Waad ku mahadsan tahay sida aad igu xiran tahay, saaxiibka aan jeclahayo. Haddaad iga daawanayso YouTube channelka, 1 million subscribe ayay ka bilaabataa. Subscribe-taada ma hayo. Haddii aad subscribe iyo ahaydna, waad ku mahadsan tahay sida aad igu xiran tahay. Wallahi muuqaalkan oo shargaraysana ajir badan ayaad ka helaysaa oo waxaad garab istaagtay gabadhaa Soomaalida ee ilmeynayso. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga iyo halkaa naga soo booqatay.
Walaalow, magacayga waa Yurub Xasan Cabdi.
Yurub, halkee ku sugan tahay oo aad naga soo wacaysaa?
Garowe Bowow.
Yurub, soo dhawow. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysay?
Waxaa iga maqan hooyaday iyo walaalkay.
Hooyadaa iyo walaalka ayaa kaa maqan. Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Hooyaday Canab Cabdi Jibriil.
Hooyo Canab Cabdi Jibriil, see lagu waayey?
Hooyo Canab Cabdi Jibriil, walaalow, hooyaday iyo aabahey way kala tageen. Anna aabahey ay kaxaystay, hooyadayna wiilkay kaxaysatay oo Isaaqay ahayd oo Hargeysay aaday.
Haye.
Hargeysay aaday. Waa Isaaq, waa Carabaa la yidhi, Isaaq waa Carab waaye, reer Togojaalaa nahay ayay dhihi jirtaa la yidhi.
Haye.
Aabbana Allah u naxariistay, aabaheena waa dhintay. Anna ayeeyaday oo aabahey dhashay ayay soo korisay.
Haye.
Hooyana wiilkii walaalkay ahaa iga yaraatay u kaxaysatay. Waagii hore waxay nagala soo xiriiri jirtay ayeeyada, Allah u naxariistay, kala soo xiriiri jirtay Taar.
Magaaladee taarkaas ku yiila marka?
Taarka waxaa weeye Tiyeeglow meel dhahay. Aabahe waa Raxaween, Tiyeeglow waaye, Tiyeeglow meel dhahay oo goboladaas Bakool ah.
Tiyeeglow, ha, okay, haye.
Meesha ayay kala soo xiriiri jirtay. Mara horta waxay soo dalbatay aabahe dhimashadiisa ma ogeen, aabahe ay soo dalbatay Xasan Cabdi Cumar oo Afcadda ay ku magac dheer, yaa yaqaana. War wiilkaas waa horu dhintay, hooyadiisaa joogtay, orday usoo qabtay, hooyadiyaa loo soo qabtay, ayaday kala hadli jirtay. Gabadha ila hadalsi, gabadha ma joogto, baadiya jirtaa ay tiri. Markaas soo dhiiba gabadha, ii soo dhiiba ayay dhihi jirtay. Laba jeer ayay nagala soo xiriiri jirtay meesha. Kadibna kaarkii waa biliwaaye, wax kaloo sheegaya iyo baas meel joogta iyo meel kale iyo maba arkinba.
Hooyadaa markaa adiga ku raadinaysa muddadaas?
Anay raadinaysa, haa. Waxay tiri ay gabadhayda ila hadalsiiya, ii keena, ila hadalsiiya. Gabadhana lama joogtee, baadiya ku maqantaa layidhi. Ana baadiya ari u kaxeeyo oo baadiya ku maqnaa.
Hooyadaa mar kale magaceeda noogu celi.
Hooyaday Canab Cabdi Jibriil.
Hooyo qabiilkeeda yuu ahaa?
Isaaq weeye oo Carab ah.
Waa yahay, aabbahaana?
Aabahee waa Raxaween, reer Tiyeeglow ah.
Yuu ka ahaa Raxweyn?
Raxaween wuxuu ka ahaa Jilible.
Waa yahay, bal hooyadaa iyo walaalkaaba haddii ay muuqaalkan daawadaan oo fariintu ay gaarto, maxaa u sheegi lahayd?
Hee. Allah, waxaan leeyahay hooyaday haddii fariinta qof yaqaano adigu jiro oo ee nooshahay, hooyo ooy macaane, hooy nama weli ilaa hadda qof weyn ahay helin.
Ma iska sabar, ha ooynin.
Hooyo, gabadhaada yar waxaad kaga raadinaysa.
Insha Allah hooyadaa waa helaysaa. Walaalkaa magaciisa noo sheeg isagana.
Walaalkay Maxamed Xasan Cabdi Cumar aa la dhahaa.
Markii hooyo walaalka ay kaxaysanaysa meeqa jir u ahaa?
Waa yaraa, Wiilka waa ani asiga waa isku xignay, waa iga yara adigu 30 sano camal, haddaysa ka badneen 30 sano camal waa laga joogaa.
Muddada hooyadaa ay maqan tahay oo aad baadigoobayso waa meeqa sano?
Hooyaday ani maba arkin mana xasuusiniyo, laakiin waa hore aheyd, anigu maba arkin, maba aqliyaysanin.
Meeqa sano waa sanad ahaan?
Qiyaas ahaan 32 sano iyo 33 sano iyo 30 sano meelahaas camal waa laga joogaa, haddaysa ka badneenba.
Waayahay, waan jeclaan lahayn in hooyadaa la helo. Hooyo dadka yaqaanay iyo deegaanka iyo familkeedii maxaad dhihi lahayd, u sheegi lahayd?
Hooyaday wixii yaqaano si naxariisna waxaa u codsanay, hooyaday wixii yaqaano oo Canab Cabdi Jibriil wixii yaqaano, amba abtiyaasha in walaalahay qofkii yaqaano, amba iyada hadday dhimatay, si naxariis leh dadka walaalaha ee Soomaaliyeedna waa inay ii sheelgareeyaan oo ay caawiyaan oo gabar Soomaaliyeed oo walaashooda.
Ma waa lagu caawinaa walaashay, ha ooynin. Dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan. Baadigoob hore iyo raadin aad samaysay oo hooyo ku aadan ma jirtay?
Yaa?
Horey ma u raadisay hooyo?
Hooyo maya, boo hore uma raadin. Raadi raadi saa isku lahaa, weli way ii suurtagali weysay, hadda ii suurtagashay. Adna khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo.
Hadda adiga intee degan tahay oo magaaladee joogtaa?
Garow, Garow waan joogaa boo, Garowe.
Xaasaa tahay miya?
Garowe waa deganahay, gurigaa ku leeyahay, ciyaalaahay meesha ku haysta.
Waayahay, insha Allah waa lagu caawinaa. Ummadda Soomaaliyeedna way ku caawine. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahay hooyadaa meel hebelay joogtaa, kanay ka baxday, lacag soo dhiib. Waa been. Hooyadaa qofkii xaqiiqa hayo, waalidkaa yaqaano, ha lagaa hubiyo, yaa lagu sirin.
Haye, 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 haye.
Wax kale oo tilmaamo ah oo hooyo ku aadan oo lagaaga sheekeeyey ma jirtaa?
Maya, maya, maya. Hooyaday aabahay waxay u taqaanay aniir Xasan Cabdi Cumar oo cadcadday u taqaanay, askarigu ahaan jiray, reer Tiyeeglow waaye hadday nooshahay.
Codkaaga adoo sare
Iyadaaba xasuusanaysa. Reer Tiyeeglow waa Xasan Cabdi Cumar, Xasan Cabdi Cumar afcadday ay u taqaanay, afcadday.
Ha, waa gartay, haye.
Hadde walaalaha Soomaaliyeedna waa inay caawiyaan. Ii sheergareeya, ii sheergareeyaan leeyahay, ii sheergareeyaan leeyahay, Facebook iyo YouTube ba i caawiyaan leeyahay. Allah idin barakeeye.
Waa lagu sheergaraynaa, waana lagu caawinaa adiga iyo caruurtaadaba. Waan jeclaanayn hooyo inaa heshiin oo maaragtay wax tilmaama oo hooyo qaabkay ahayd lagu sheegay, qof noocaasi noocaasay ahayd, ma jiraan?
Maya, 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 wax igu sheegay hooyaday tilmaan ah ma lahan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo hooyadaa helay, insha Allah.
Haye bo, Allah ku barakeeyo, haye, iyo adiga asxaabtaada.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.